Kulanti wanaagsan guud ahaan daawadayaal, kusoo dhowaada warka dunida iyo maanta. Qodobadaad ku maqli doontaan waxaa ka mid a: dowladda Shiinaha ayaa ku dhawaaqday inay 50 bilyan ku maalgelin doonto qaaradda Afrika 3da sane ee soo socota. Hargeysa waxaa baaqatay soo dhoweynta Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow. Musharaxa xisbiga mucaaradka ah ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro ayaa saaka safar shaqo uga ambaxay degmada Salaxley. Madaxda mucaaradka Soomaaliya ayaa si adag uga horyimi weerarka kala duwan ee lagu qaadayo xildhibaanada iyo maamulka Koonfur Galbeed. Taliyaha guud ee ciidamada Itoobiya Birhanu Jula ayaa soo gaadhay caasimadda dowlad deegaanka Soomaali Galbeed, halkaasi uu kaga qaybgelayo xafladda aasaaska 47 gunada kasoo wareegtay aasaaska ciidanka beriga ee Itoobiya. Maxay tahay sababta ay u kala tageen Fahad iyo Farmaajo? Kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada ugu doorka ran warka dunida iyo maanta. Haatanna kusoo dhowaada warkiiyo faahfaahsan. Madaxweynaha Shiinaha ayaa ku dhawaaqay in dowladdiisu ay 50 bilyan ku maalgelin doonto qaaradda Afrika 3da sane ee soo socota, shaqana u abuuri doonto 1 milyan oo dhalinyaro ku nool qaaradda Afrika. Shiinuhu xilli uu halkaasi ka socdo shirka Shiinaha iyo qaaradda Afrika. Madaxweynuhu waxa uu sidoo kale sheegay inay muhiim u tahay in madaxda Afrika ay soo bandhigaan fursadaha iyo caqabadaha ka jira si ganacsatada kala duwan ee Shiinuhu ay u maalgashadaan qaaradda Afrika. Maraykanka iyo xulafadiisa reer galbeedka ayaa si weyn uga soo horjeeda saameynta sii kordhaysa xilli uu Shiinuhu joogteynayo saameynta uu ku leeyahay qaaradda Afrika. Sanadihii u dambeeyey Shiinaha ayaa dadaal xooggan ugu jiray siduu u kasban lahaa saaxiibo badan oo ku yaal qaaradda Afrika, kuwaas oo ay markii hore ugu cuslaayeen wadamada Etoobiya, Jabuuti iyo sidoo kale Eritrea, isagoo hore si weyn saameyn ugu yeeshay waqooyiga Afrika iyo galbeedka Afrika, kuwaas oo ka hirgeliyey mashaariica kala duwan. Shiinaha ayaa u muuqday mid xoojinaya xidhiidhka uu la leeyahay qaaradda Afrika, isagoo la filayo in sanadaha soo socda ay ganacsatada Shiinuhu si weyn u maalgashadaan qaaradda dihin ee aan weli la taaban ee Afrika. Hargeysa waxaa baaqatay soo dhoweynta loo sameynayay Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow oo sanadihii u dambeeyey ku sugnaa wadamada Ingiriiska, Etoobiya iyo Kenya. Boqorku waxa uu si weyn uga soo horjeeday hanaanka maamul ee madaxweyne Biixi, isagoo ku eedeeyey kala qayminta bulshada iyo sidoo kale in uu ku fashilmay hogaaminta dalka. Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow ayaa si weyn uga soo horjeestay dagaalkii ka dhacay gobolka Sool, isaga oo si weyn u taageeray dagaalkii ay garaadadu kala hortageen Somaliland. Boqorku waxa uu madaxweyne Biixi ku sheegay in uu ku fashilmay hogaaminta dalka, isagoo oo sheegay in la gaadhay wakhtigii laga qaban lahaa talada. Boqorka ayaa sanadihii u dambeeyey si weyn u diidanaa hab xukunka madaxweynaha, isagoo ku eedeeyey madaxweynuhu inuu keli taliye yahay. Balse khilaaf xoogan oo soo kala dhex galay madaxda dhaqanka ee gobolka Sool iyo Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow ayaa keentay in madaxweyne Biixi uu cafis u fidiyo. Sidoo kalena uu boqorku dhowaan sheegay inuu isagu diyaar u yahay cidda ay dalbato in deegaankiisu ay dhisto doorashada madaxtooyada uu dhisi doono, halkaas oo la sheegay in madaxweyne Biixi uu ka dhex arkay fursad siyaasadeed, kaadirkiisa dib u doorashadana ku qanciyeen in uu u fidiyo cafis madaxweyne. Musharaxa xisbiga mucaaradka ah ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro ayaa maanta safar shaqo ugu ambabaxay degmada Salaxley, xilli uu halkaasi booqday dhowaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo loogu sameeyey soo dhoweyn heer sare ah. Wafdi uu hogaaminayo xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani oo hordhac u ahaa soo dhoweynta musharax Ciro ayaa shalay gelinkii dambe gaadhay degmada Salaxley, halkaas oo ay kulamo kala duwan kula qaateen bulshada gobolka degmadaasi, uguna baaqeen in ay ka qayb galaan soo dhoweynta. Wafdiga xoghayaha waxaa qayb ka ahaa madax dhaqameed, aqoon-yahan, dhalinyaro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Saaka subaxnimadii hore ayuu musharaxa iyo wafdigiisu u ambabaxeen degmada Salaxley, halkaas oo la filayo in uu maanta ka jeedin doono khudbado kala duwan, xilli la filayo toddobaadka soo socda in uu furmo shirka golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, xisbiga Wadani. Madaxda mucaaradka Soomaaliya ayaa si weyn uga soo horjeestay weerarka kala duwan ee lagu qaadayo xildhibaanada Koonfur Galbeed iyo hadallada tirabeelka ah ee kasoo yeelaya madax dhaqameedka deegaanka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaas oo sheegay in ay ugu daadan doonaan guryahooda xildhibaanada Koonfur Galbeed ee taageeray Etoobiya. Siyaasiga caanka ah ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa maqaal dheer oo kusoo qoray boggiisa Facebook wuxuu yidhi: "Waa nasiib darro weyn in la weeraro xildhibaano xasaanad leh iyo dad shacab ah oo aan wax saameyna ku lahayn siyaasadda." Wuxuu sheegay inay lama huraan tahay in la taageero xildhibaanada Koonfur Galbeed, la eego waaqiciga iyo caqabadaha ka jira gudaha deegaanadooda, xilli madaxweynaha Koonfur Galbeed uu ku sugan yahay magaalada Nairobi.
Sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre wuxuu sheegay in dadka Koonfur Galbeed aanay keenin heshiiska OMU-ga dhex maray Somaliland iyo Etoobiya, balse ay taageereen duruufaha ka jira deegaankooda, taana ay dowladdu looga baahan yahay in laga garaabo. Wuxuu sheegay in lala yimaado aragti qaran oo ku mideeyo madaxweynuhu gudaha dalka si loo wajaha khataraha mugdiga ah ee wakhtigan uu wajahaya dalku, balse madaxweynaha ayay ku eedeeyeen in aanu madaxweynuhu u socon midnimo gudaha dalka ah, balse oo dowladdiisu ku jirto kala qayb, xilli madaxweynuhu sheegayo in uu difaacayo dalka, xilli uu madaxweynuhu sheegay in ay ku jiraan difaaca dalka. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa boggiisa Twitterka ku daabacaya qoraallo sii fogeynaya shacabka Koonfur Galbeed, iyadoo la filayo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed markuu ku soo laabto caasimadda inuu qaato go'aan la mid ah kii uu qaatay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland oo la filayo inuu xidhiidhka u jaro, sida ay soo tabinayaan xildhibaanada iyo saaxiibada ka agdhow madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen. Toddobaadkii hore ayaa afhayeenkiisu maqaal dheer ku qoray bogga Facebook, isagoo sheegay in la gaadhay wakhtigii ay beelbeel xukumi lahayd haddii laga gudbo sharciga iyo hanaanka dowladnimada Soomaaliya ee weli ku jira kabka ee aan ku taagnayn cagaha adag. Taliyaha guud ee ciidamada Etoobiya Burhane Ujura ayaa maanta soo gaadhay caasimada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaali Galbeed, halkaas oo lagu qabanayo xafladda 47 gunada kasoo wareegtay aasaaska ciidanka beriga, kuwaas oo lagu doonayo in ay u dabaaldego sanadka. Ujura, taliyaha guud ee ciidanka Etoobiya, ayaa toddobaad bilihii ugu dambeeyey si weyn ugu soo laalaabanayay caasimada Jigjiga, iyadoo oo guud ahaanba laga dhisay magaalada Gudib taliska guud ee la socodka xaaladda Soomaaliya iyo xuduud beeneedka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Etoobiya, saldhigyo military, kuwaas oo la qorsheeyey in la dejiyo ciidamada Etoobiya, halkaas oo ay kala soconayaan xaaladaha ka soo kordhay geeska Afrika. Xilli ciidamada Masar la filayo in ay yimaadaan dalka Soomaaliya, kuwaas oo khilaaf xoogani uu kala dhexeeyo waddankaasi Etoobiya. Masar ayaa la sheegay inay heshay fursad naadir ah oo ay hore uga weyday madaxda dariskeeda, balse maanta ay ka haysato fursad taas oo saameyn xoogan ku keeni doonta Etoobiya, xilli ay Etoobiya ku guda jirto dhaaminta biyo xidheenka wejiga shanaad ee Abay. Burhane Ujura, taliyaha ciidamada Etoobiya, ayaa maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa wadamada gobolka Oromiya, iyadoo oo sidoo kale uu maanta soo gaadhay Jigjiga. Waxaa la filayaa inuu kulamo la qaato madaxda deegaanka Soomaalida, xilli madaxda deegaanka Soomaalidu ay si weyn u taageereen Etoobiya, iyagoo u jawaabay madaxda ka hadashay ciidamadii shacabkii taageeray banaanbixii ka dhacay degmada Xudun, iyagoo sheegay. Burhane Ujura wuxuu sidoo kale hore u sheegay in shacabka 60% amniga ay gacanta ku hayeen. Wuxuu sheegay inay iyagu shacabku doonayaan Etoobiya oo ay ku yidhaahdeen haddii aad naga baxdaan waanu idinla guurayna, waayo cabsi ayaanu wajahaynaa. Sidaas uu hore u sheegay taliyaha guud ee ciidamada Etoobiya waraysi uu siiyey TV-ga ku hadla afka dowladda, isagoo taas aanay wax tallaabaa qaadin dowladda Soomaaliya. Saraakiisha kala duwan ee amniga ayaa dhowr jeer wax laga ku tilmaamay Soomaaliya meel bahalagaleena, iyagoo sheegay in aanay xataa dowladda Soomaaliya gaadhin gobolka gobolada dhexe, iyadoo ay ku kooban tahay dowladda Soomaaliya gobolka Banaadir. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo mulkiilihii dowladda Soomaaliya dowladdiisii Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa kala tegey, sida ay xaqiijinayaan saaxiibo ka agdhow labada dhinac. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kulan la qaatay ganacsatada deegaankiisa ayay u sheegeen in aan la dhisi karin Farmaajo haddii aan wax kabedel ku samayn kaadirkii iyo sidoo kale xubnihii hore ula soo shaqeeyey. Farmaajo ayaa u muuqda mid ka jawaabaya arrintaasi, ayaa gebi ahaanba tirtiray saaxiibadiisii, isagoo ay Fahad Yaasiin isku fahmi waayeen hanaan kala duwan oo wakhtiyo badan soo istaagay. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir wuxuu sheegay in waxaa la sheegay in Fahad iyo Farmaajo ay ku kala tageen doorashooyinkii Puntland, kuwa koonfur, kuwa Galmudug ee hadda qorshaysan iyo sidoo kale kuwa Jubbaland cidda loo dhisanayo, balse taas ay ku adkaystay Farmaajo iyo kooxdiisu inay wajahaan. Musharax Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa la filayaa ayaa sheegay in ay kala tageen, iyagoo ganacsatadu ku eede u sheegay Farmaajo in ay doonayaan in ay mar kale dhistaan Farmaajo, balse uu isagu wax kabedel ku sameeyo habxukunkiisa. Fahad Yaasiin oo ahaa wariye ka tirsan telefishinka Aljaziira ayaa saaxiib dhow la ahaa dowladda Gadar, halkaas oo iskaga xidhay Farmaajo iyo Gadar. Intii uu xukunka joogay dowladdii Farmaajo wuxuu noqday taliyey, wuxuu noqday agaasimihii guud ee madaxtooyada, agaasime ku-xigeenka NISA, agaasimihii guud ee NISA iyo la taliyihii amniga qaranka, iyadoo oo dhow isagoo markaana mar kale isu sharaxay kursiga xildhibaan Hob 86.
Iyadoo oo markii dambe ay suurtogeli weyday, dibna loogu doortay Faarax Macalin oo ah wasiirka waxbarashada. Intaas ayaan kusoo gabagabanaynaa warka dunida iyo maanta. Tan iyo ismaqal dambe, ammaano Allah.